Qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna waxay ku aadan tahay 16-ka bisha 1aad Janawari sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan.
Qodobada maanta aan idiin heyno waxaa ka mid noqonaya walaalo 75 sano kala maqnaa ayaa dib u midoobay. Warbixintan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Warbixinada kale ee saakaan idiin hayno, daawadayaal, waxaa qayb ka ah ninkii loo geliyey wadnaha doofaarka oo loo haysto dacwad ah in toddoba jeer uu nin tuuray geliyey.
Waxaa sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Wararkii UK ayaa barnaamijka qayb ka ah.
Ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo Man City ay dheereysatay hogaanka horyaalka Premier League. Hase yeeshee maanta waxaa ciyaari doona Liverpool iyo sidoo kale Brentford. Haddii Liverpool ay badiso, waxaa u suurageli doona inay gasho kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Sidoo kale waxay soo yareyn doontaa farqiga dhibcaha ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Man City.
Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Kalsan TV ayaad nagala socotaan. Intaanu u gudagelin warbixinada, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Sucdi ayaa inoo soo koobaysa.
Xilli dhowaan Qaramada Midoobey ay shaacisay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya aysan bixin qaaraankii Qaramada Midoobey ayaa warkaasi waxaa faahfaahin ka bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey, Abuukar Baale, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa 2017-dii aysan bixin qaaraanka xubinnimada Qaramada Midoobey, balse Soomaaliya intaasi u furnayd inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobey, maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeye ay ka dhacayeen gudaha wadanka Soomaaliya. Danjiraha oo la hadlayay warbaahinta ayaa u sheegay in laga bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2021 dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii layska rabay sanad walba oo dhan qiyaastii 37,000 ilaa 35,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wadahadal kula jirto guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dowladaha bixiyaasha sidii Soomaaliya u heli lahayd in muddo qabsato si lacagaha loogu leeyahay loo bixiyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la hadalhayay lacagta qaaraanka ah ee Qaramada Midoobay ku leedahay Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweynaha mudaxilheyntiisu uu dhammaatay Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaarayaasha caalami ah, door weynna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobay. Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saartay amar ay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn uga mamnuuceyso in laga soo dejiyo hub. Wasaaradda ayaa qoraal waxay ku sheegtay in amarkani uu salka ku hayo ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale badqabka bulshada deegaanada Hirshabeelle si loo dardargeliyo doorashooyin hufan oo ku dhisan wadar ogol, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan kasoo baxay wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa intaasi kusii daray: Waxaan ku wargelinaynaa hay-adaha ay ku socoto warqadan ee garoomada Jowhar, Muqdisho iyo Beledweyn in laga bilaabo 15-ka Janaayo la joojiyo in wax hub ah Ay kasoo degaan garoomada diyaaradaha ee Jowhar iyo Beledweyn. Wasaaradda Amniga Hirshabeelle ayaa ku goodisay inay la xisaabtami doonto cid kasta oo isku dayda inay amarkaasi jebiso. Wasaaraddu waxa ay fareysaa talisyada ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ee garoomada Hirshabeelle inay shaqadooda si hufan u gutaan, iyagoo la shaqeynaya maareeyaasha garoomada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Amniga Hirshabeelle. Amarkan ayaa kusoo aadaya saacado kooban kadib markii uu Jowhar gaaray madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, lamana oga waxa sababay in amarkan ay soo saarto xukuumadda madaxweyne Guudlaawe. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay diiwaan geliyaan, kadibna ay xareeyaan ergada dooranaysa 11 kursi oo doorashadoodu dhowaan lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ergada maanta la xareynayo ayaa waxaa u bilaabanaya tababar ku saabsan sida ay u codeynayaan iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay. Magaalada Baydhaba ayaa waxaa laga dareemayaa oo diyaargarowga doorashada 11 kursi, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Baydhabo kusii qulqulayay musharaxiin horey kuraasta ugu fadhiyay iyo kuwo hadda doonaya in kuraastaas ay ku guuleystaan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Kuraasta la shaaciyey ayaa warkooda doorashadooda aada xasaasi u tahay, waxaana 4tii sano ku fadhiyay siyaasiyiin saameyn ballaaran ku leh maamulka Hirshabeelle. 11-ka kursi ee doorashadooda la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Jowhar ayaa waxaa kuraastaasi ka mid ah afar haweena, waxa ayna kala yihiin Hoob 005 uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Ceemooy, Hoob 24 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdiqaadir Carabow Ibraahim, Hoob 33 uu ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, Hoob 52 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamuud Dhaqane, Hoob 70 oo ku fadhiyo Aadan Cali Xasan, Hoob 88 oo ku fadhiso Dahabo Suusow Maxamuud, Hoob 97 oo ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya, Hoob 98 oo ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale, Hoob 106 oo ay ku fadhiso Muno Xasan Maxamed, Hoob 115 uu ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar, Hoob 140 uu ku fadhiyo sanadihii lasoo dhaafay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mida midooda musharaxiinta madaxweynaha. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inay noqdaan maamulada ugu horeeya ee dhaqangeliya heshiiska golaha wadatashiga, islamarkaasina degdeg ku qabta doorashooyinka golaha shacabka. Mowjado duufaan iyo dhulgariir iswata ayaa ku dhuftay jasiiradda yar ee dhacda badda Basifiga ee Tonga. Waa markii labaad oo dhulgariir uu ka dhaco badda hoosteeda 2 maalmood gudahood jasiiradani. Dadka deegaanka ayaa laga dalbaday inay u guuraan goobo uu joogoodu sareeyo. Kal hore ayay Soomaaliya dhibaato kasoo gaartay, iyadoona ay ku beegneed sanadkii 2004-tii, markaasoo duufaantii loo baxshay tii tsunami, taas oo waxyeeleysay dalal badan oo ku yaala Aasiya. Wararkii gudaha ee caalamka, daawadayaal, haddii intaasaan ku dhaafin, bal iminkan aan eegno wararka khaaska UK.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn: dhalinyarada da-doodu ay u dhexeyso 16 iyo 17 sano jir ee dalka England waxay awoodi doonaan inay helaan tallaalka xoojiyaha COVID-19 laga bilaabo Isniinta, sida ay ku dhawaaqday dowladda UK. Ku dhowaad 40,000 oo dhalinyaro ah ayaa u qalmi doona qiyaastooda saddexaad marka adeega ballanqaadka qaranka uu furmo bilowga toddobaadka, taasoo qayb ka ah wejigii ugu dambeeya ee barnaamijka tallaalka ee dalka UK. Doctor Nicky Kanini iyo sidoo kale ku-xigeenka hogaanka barnaamijka tallaalka NHS ayaa waxay yidhaahdeen COVID waxa uu carqalad badan uu ku keenay.
Qoysas badan labadii sano ee lasoo dhaafay, taasoo saameysay nolosha iyo sidoo kale waxbarashada dhalinyarada. Waan ognahay in ka hortaga ugu wanaagsan ee coronavirus ay tahay in la tallaalo. Waxaan ku borin lahaa qof waliba, da' kasta oo ay tahay, inuu yimaado oo uu helo koruqaadista muhiimka sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka. In ka badan 600,000 oo qof oo ka tirsan kooxda da-da yar ee dalka England ayaa marka hore qaatay tallaalka labaad. Sidaa daraaddeed, waxaan awoodi doonaa in ay xoojiyaan toddobaadyada soo socda marka ay gaaraan 3 bilood kadib qiyaasta labaad. Martiqaadyada dheeraadka ah ee NHS ayaa lasoo saari doonaa toddobaadkan, iyadoo lagu dhiirigelinayo dadka ku jira kooxda da-da yar ee dalka England in ay ballankoodu ay qabsadaan iyagoo adeegsanaya adeega ballanqaadka ee online-ka ama iyagoo helaya goobta ugu dhow ee ay galaan. Xogeyaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada Sajid Javid ayaa waxa uu yiri: In ka badan afar ama shantii qof ee qaangaar ah ee ku sugan dalka England mar horeba waa la xoojiyey, iyagoo ka caawinaya in ay ka ilaaliyaan jirooyinka daran, waxaana ay yaraanaya cadaadiska NHS ee wejiga ee Omicron. Waxaan hadda gaarsiinaynaa barnaamijka dadka da-doodu ay ku heesooso 16 iyo 17 jirada si ay u buuxiyaan xasaanadooda xilliga qaboobaha, si ay naftooda iyo sidoo kale asxaabtoodu ay u badbaadiyaan. Waxaan baran karnaa in aan la noolaano COVID haddii qof waliba uu usoo baxo tallaalkooda oo hadda la xoojiyo. Si kastaba haatee, NHS waxay sheegtay in iyadoo la raacayo hagidda guddiga wadajirka ah ee tallaalka iyo sidoo kale dadka u ololeeya in tallaalka la bixiyo, aysan ku tallaali karin dadka da-doodu ay ka weyn tahay 16 iyo 17 sano jirada 12 toddobaad gudahood ama 84 maalmood baaritaanka COVID-ka. Kuwa da-doodu ay tahay 16 iyo 17 ee loo arko inay halis sare ay ugu jiraan coronavirus waa in ay sugaan 4 toddobaad ama 28 maalmood laga bilaabo taariikhda baaritaanka COVID-19 ee togan ka hor inta aysan helin wax kasta oo tallaal ah. Warbixinadii ayaan gudagali doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Walaalo kala maqnaa 75 sano ayaa dib u midoobay. Sida warbixinta lagu daabacay BBC da ay sheegayso, Cimraan Khan ayaa waxa uu sheegay in uu fiisa dal kugal ah uusan siinin Indiya, cidna uma joogto. Waxay sidoo kale uu ka yimid dalka Bakistan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in walaalahan ay kala maqnaayeen muddo lagu qiyaasay 75 sano, kadib waa ay midoobeen, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Bilan Cabdulaahi Rorow.
Walaalo 75 sano kadib dib u midoobay. Cimraan Khan u sheeg inuu fiisa dalku gal ahay siinan Hindiya, cidna iima joogto, waxaad ka timid Bakistan, waan kuu guurinayaa. Waa qayb ka mid ah sheekada dhex martay labada nin ee walaalaha ah tanii markii labada dal ay kala go-een, xornimadiina kala qaateen. Kulankani gaarka ee dhex maray Maxamed Sadiiq iyo Maxamed Xabiib waa mid taariikhi ah oo tusaale u noqday dad badan oo daafaha dunida ku kala nool oo dalalka xiliyada ay xorriyadda kala qaateen kala tegay. Labadani walaalaha ah waxay kala tageen xilligii dalka Bakistan uu ku go-a dalka Hindiya, waxaana isugu dambeysay Jalandhar xilligii kacdoonka xorriyadoonka uu socday. Sadiiq aabihii wuxuu geeriyooday xilligaa, isagoo iyo walaashii waxay aadeen dalka Bakistan. Xabiibna hooyadii ayuu Hindiya kula noolaa, iyaduna markii dambe way geeriyootay. Labada nin ee walaalaha ah ee waayuhu kala fogeeyey marnaba maskaxdooda kama aysan bixin xilligii isugu dambeysay iyo sidii ay ku kala tageen. Hilow ay isu qabaanna way isku dherari jireen. Qaan ayaan weydiistay walaalkay Maxamed Xabiib inuu fiiso dalku gal ah uu kusoo galo Bakistan uu isiiyo si aan inta yar nolosheeda ka dhiman aan isku meel ugu noolaano. Isagani waxaa gudbiyey Maxamed Sadiiq oo degan xaafadda Shaag 255 ee degmada Faysalabad ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan. Naasir Dilon oo goobjoog u ahaa kulanka ugu horreeyay ee labada wiil ee walaalaha ah ay ku yeesheen Kartarpur wuxuu sheegay kulankoodu inuu ahaa mid dareen badan xambaarsan, ku dhawaad 100 qofna ay kulankoodii goobjoog u ahaayeen. Ilin farxadeed ayaa labadoodaba indhahooda ka burqanaysay. Dhowr saacadood markii ay wada joogeen oo ay mar kale labada walaalaha ah kala tageen, dadkii goobta ku sugnaa kulligood way wada ooyeen. Kulankoodii ugu horreeyay ee dhacay 2 sano ka hor, wixii intaa ka dambeeyey waxay ku wada xiriiri jireen muuqaal toos ah. Maxamed Sadiiq sida aaladda isgaarsiinta loo isticmaalo ma yaqaano, balse ilmihiisa ayaa ka caawiyay oo la xiriiriyay walaalkii. Mar aan Maxamed Sadiiq gurigiisa ku yaala Shaag 244 ku booqan, waxaan la kulanay isagoo isticmaalaya isgaarsiinta muuqaalka ee Zoom. Maxamed Sadiiq wuxuu xasuustaa sida ay walaalkii ku kala tageen, xilligaasina da-diisa waxay u dhexeysay 10 ilaa 12 jir. Balse Maxamed Xabiib waxba ma xasuusto aan ka ahayn magaca hooyadii.
Walaalihii iyo wixii kale uu dadka ka maqlay, wuxuuna jiray sanadii bar oo keliya. Aabahay wuxuu ahaa beeraley. Waxaan xasuustaa beerteena qara fara badan inuu ka bixi jiray, hooyadayna sida oo kale waan xasuustaa, ayuu yiri. Maxamed Sadiiq wuxuu sheegay in walaashii ay xanuunsatay kuna dhimatay xero qaxooti oo ku taala Faisalabad. Waagaas ma garanayo siduu aabahay xerada Faisalabad ku yimid, waxaana ka warhelay isagoo ibaadigoobaya. Maxamed Sadiiq wuxuu sheegay xusuusta walaalkii oo aan marnaba maskaxdiisa ka bixin inay uur ku taalo badan ku abuurtay. Dareenkayga mar walba wuxuu ii sheegayaa inuu walaalkay nool yahay, waxaana jeclaa inaan mar uun nolol kula kulmo. Qof walbana wuxuu idhihi jiray, "Harajo beelin, walaalka waad helaysaa." Tuulada aan deganaya dadka ku nool oo dhan qisadeeda way garanayaan oo waan ugu sheekeeyaa, gaar ahaan waxaan ugu sheekeeyey Maxamed Ishraaq. 2 sano kadib waxaa ii imaaday Maxamed Ishraaq oo uu la socday Naasir Diloon. Waa la i weydiiyey, waana la iga duuba sheekadana dhex martay. Maqalay muuqaal ayaa laga duuba, waana la baahiyey, ayuu yiri. Maalmo kadib markii muuqaalka la baahiyey, isaga iyo Maxamed Ishraaq ayaa ii soo noqday, waxayna ii sheegay in walaalkay la helay, islamarkaana uu walaalkay la hadlay. Markii sheekada Maxamed Sadiiq lagu baahiyey barta YouTube-ka, muuqaalka waxaa daawaday Doctor Jakfiir Siin, wuxuuna nagula soo xiriiray baraha bulshada, kadibna taleefon ayuu markii ugu horreysay kula xiriiray. Doctor Jakfiir Siin wuxuu sheegay Maxamed Xabiib ama Xabiib Qaan inuu halka uu ku nool yahay looga yaqaano Shiikaa, magaciisa saxda ahna ee dad yar oo keliya u garanayaan. Aniga waxaan ka mid ah dadka magaciisa saxda ah aan aqoon. Sheekada Shiikaa waxaan ka maqalay isaga laftiisa, qisadiisana uu marar badan igaga sheekeeyey. Shiikaa wuxuu jeclaystay inuu si uun walaalkii ula kulmo, balse wax sawir ah lagama hayo, sida wax ay u dhici doonaanna wax fikir ah lagama haysto. Waxaan suuragal ahayn ayuu suuragal ka dhigay 2 sano ka hor muuqaal lagu baahiyey barta YouTube-ka ee Punjab. Labadeennaba waanu fadhiisanay oo ooynay anagoo xasuusanayna waalidiinteena, waxaana ku shiraynay Dabad Sahiib. Waxaana sidoo kale u duceyneynay waalidiinteena iyo ehelada kale ee munaasabada ku sugnayd. Maxamed Xabiib wuxuu yiri, dadka waxay igu yeeraan Boolwaalaa, balse hadda qalbigeyga wuxuu rabaa inuu waqti la qaato lana ciyaaro caruurta awoowaha u ahay inta yaray nolosha igaga harsan, ayuu yiri.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaasaan ku dhaafin, bal iminkana aan eegno ninkii loo geliyey wadnaha doofaarka ayaa loo haystaa dacwad ah in uu toddoba jeer hadda ka hor nin geliyey torey, isla markaasina ninkaasi uu noqday nin curyaana. Bal aynu eegno warbixinta.
Ninkii noqday qofkii ugu horreeyay adduunka ee lagu rakibay wadna doofaar ayaa la sheegay hadda ka hor inuu toddoba jeer toorey geliyey nin kaasoo curyaan noqday. David Bennett oo 57 sano jir ah ayaa sanadkii 1988 lagu eedeeyey inuu meel lagu caweeyey ku tooreeyay Edward Shoemaker, sida ay dhibanaha walaashiis u sheegtay barnaamijka BBC Today. Leslie Shoemaker Downey ayaa sheegtay in walaalkeed uu geeriyooday sanadii 2007-dii kadib ku dhawaad 20 sano oo lagu daweynayay dhibaatooyin kasoo gaaray weerarkaasi. Waxay sheegtay in Bennett uusan u qalmin in la badbaadiyo. Weerarka ayaa dhacay bishii Abriil 1988-dii marka xaaska Bennett ay ku fariistay dhabta Shoemaker oo 22 sano jir ahaa, sida ay sheegtay Downey. Maseer uu arrintaas ka qaaday ayuu Bennett dhowr jeer toorey u geliyey. Maseer uu arrintaas ka qaaday ayuu Bennett dhowr jeer toorey dhabarkaga geliyey Shoemaker. Bennett ayaa lagu helay dembigaas, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Downey ayaa sheegtay in cidna aysan u sheegin in Bennett loo gelinayo wadno doofaar, kaliya ay ka maqashay gabadheeda oo fariin usoo dirtay. Gabadheeda ayaa iisoo dirtay fariin deg deg ah oo tiri, "Hooyo, kani waa ninkii tooreyda geliyey abti." Kadibna waxaan akhriyey warka, waana xanaaqay sababtoo ah wadno ayaaba lagu talaalay, ayay tiri. Bennett ayaa haatan soo kabanaya kadib qalliin tijaabo ah oo qaatay 7 saacadood, kaasoo lagu sameeyay magaalada Baltimore. Tijaabadani wadnaha doofaarka lagu gelinaya ayaa ahayd rajada kama dambaysta ah ee lagu badbaadin karo nolosha Bennett, inkastoo aysan weli caddayn inuu sii noolaan karo. Balse Downey ayaa sheegtay inaysan aaminsaneyn in ninkan uu u qalmo wadnaha. Waxay Bennett ku sheegayaan wararka iyagoo ka dhigaya geesi iyo qof lagu dayda, balse intaasi ma aha, ayay tiri. Waxaan u maleynayaa in dhakhaatiirta sameeyey qaliinka ay mudan yihiin ammaanta oo dhani, laakiin maaha Bennett qofka ammaanta mudan, ayay tiri. Shoemaker ayaa ku aruuray gaariga dadka curyaanka ah sababo la xiriira weerarkaasi kahor inta uusan dhiig madaxa ugu furmin sanadii 2005-tii. 2 sano kadibna wuu dhintay. Walaalkay wuxuu dhibnaa 19 sano, sababtaas darteed ayay qoyskayga dhani u dhibaatoonayeen, ayay tiri Downey. Balse dhakhaatiirta Bennett ayaa sheegay in dembiyadii hore aysan bukaanada ka hor istaagi karin in lagu sameeyo qallimada noocan oo kale ah.
Waa waajib saaran isbitaal walba ama xarun walba oo daryeel ah inay daryeel siiyaan ama badbaadiyaan bukaan kasta oo albaabkooda kasoo gala, iyagoo ku saleynaya baahida caafimaad, ayay yiraahdeen dhakhaatiirta xarunta caafimaadka Jaamacadda Mayland.
Warbixintaas haddii intaasi aynu kaga gudubno, gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarin. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Manchester City iyo sidoo kale Chelsea ayaa shalay wada ciyaaray oo Manchester City ayaa badisay. Goolka ay ku badisayna waxaa uu dhaliyay ciyaaryahanka De Bruyne oo horey ugu tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaasina Man City ayaa ku dheereysatay hogaanka kala sareynta horyaalka Premier League. Haddii galabta ama maanta Liverpool iyo Brentford ay Liverpool soo badiso, Liverpool waxaa u suurageli doona inay gasho kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Waxaa sidoo kale u suurageli doonta inay soo yareyso farqiga dhibcaha tirada badan ee ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Man City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lama filaan iyo natiijo niyad jab ah kala soo kulantay Aston Villa oo ay marti uga ahayd Villa Park, taas oo ay ka xajisan kara weyday guul ay xilli horeba ay gacanta ku dhigtay, balse waqti dambe lagaga daba yimid. Aston Villa ayay 5 daqiiqadood oo keliya ay ku qaadatay inay meesha ay ka saaraan laba gool oo ay Manchester United ay ku hormartay, kuwaas oo niyadda gashtay inay ka badanayaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Manchester United ayaa 2-0 ku hogaaminaysay ciyaarta daqiiqadii 76aad, waxaana labada goolba u saxiixay Bruno Fernandes. Hase yeeshee Philippe Coutinho oo kulankiisa ugu horreeyay u saftay Aston Villa iyo Jacob Ramsey ayaa min hal gool kaga dhaliyey 5 daqiiqadood gudahood. Goolhaye Martinez ayaa goolka koowaad ee Manchester United hadiyad ahaan u siiyey ama u bixiyey daqiiqadii lixaad ee bilowgii ciyaarta, markaas oo kubad uu soo laaday Bruno Fernandes uu labada gacmood uu ku qabsaday, balse kasii badatay ama u leexatay dhanka goolka. Manchester United ayaa sii dheereysatay hogaanka daqiiqadii 67aad, waxaana goolka labaad u dhaliyey Bruno Fernandes oo dhammaystiray kubad uu ka helay Fred. Philippe Coutinho ayaa soo galay garoonka daqiiqadii 68aad xilli ay Manchester United ay niyadda gashatay inay guuleysatay, waxaana uu kubad sameeyaha reer Brazil markiiba la wareegay khadka dhexe, isaga oo difaacyada kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna goosmo iyo sidoo kale xawaare isugu daray, taas oo keentay in gool laga dhaliyo. Ciyaarta ayaa noqotay 2-2, 5 daqiiqadood oo keliya ayaana u dhexeeyey labada gool ee Aston Villa ay dhaliyeen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kusoo laaban doonta kaalinta labaad ee horyaalka Premier League oo ay kala bixi doonto Chelsea si ay usoo gaabiso farqiga hogaanka ee Man City marka ay maanta garoonkeeda ay ku qaabilayso Brentford, taas oo kulankoodii hore ay barbaro 3-3 ah ay ku kala baxeen. Liverpool ayaa u dagaalami doonta sidii ay u heli lahayd saddexda dhibcood kadib barbarihii lugtii hore ee semifinalka ee FA Cup-ka ama Carabao Cup oo Khamiistii ay gool-la-aan ay ku kala baxeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taas oo Khamiistii toddobaadkan ay ku kala bixi doonaan Emirates Stadium. Brentford ayaa kulankani uu imaanaya iyadoo guuldarro weyn 4-1 kala soo kulantay Southampton oo si xun usoo garaacday toddobaadkii hore.
Guud ahaan xubintaas ciyaaraha ayaa barnaamijkani u dambeysay. Bilan ayaa barnaamijkani kala qayb gashay, anigoo Socdi Axmed ayaa idin tabinay, kaamiradan iyo Zakariya ayaa ka hagayay. Baahintu waa Baato. Mar kale intaan dib u kulmeen, nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Kalsan TV waa codka shacabka.
Ee waar war kaleeraynu rabnaa xagga imka maanta.
Dee koonkanaynu ku noolay waxyaalaha ka dhacaya kuwoodii u mudnaa Kalsan baa tabinaysa.
Waryahay, waa runtaayo. Kii